Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijka Xog Waran hadba waxaanu ku soo casunnaa qofka aanu isleenahay xog iyo taariikh ayaa ku duugan oo bulshada la wadaagi karaa. Toddobaadkan barnaamijku aad iyo aad ayuu u xiiso badan yahay. Waxaa barnaamijka noogu marti ah Maxamed Xuseen Faarax oo ku magac dheer Maxamed Uraag, oo ka mid ahaa saraakiishii jabhaddii dib u xoreynta dalka ee SNM. Maxamed waa ninka xagga gubitaanka gaadiidkii faqashta ugu badan. Waxa uu gubay 10 taangi iyo laba beebe. Marka la eego, waxa weeye waa mujaahidkii ugu gubista badnaa xagga taangiyada marka la eego taariikhda SNM. Barnaamijkan ayaanu jecelahay Xog Waran in aanu kaga waraysano kaalintiisii halganka iyo taariikhda ku duugan intii uu runtii ku jiray jabhadda dib u xoreynta SNM. Ku soo dhowow, Maxamedow, telefishinka iyo waraysigani maanta marka hore.
Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin qoladiina wariyaasha dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Waa markii ugu horeysay aan miidiyaha imaado.
Aadna aad baad u mahadsan tahay, Maxamedow. Su-aasha koowaadeen jecelahayna ku weydiiya waxa weeye: goormaad SNMta ku biirtay, halkeenad ka tallowday markaad SNMta ku biirasay?
Allahuma salli calaa Maxamed. SNMta waxaan ku biiray oo aan tallaabay 1983-kii bishii saddexaad. Waxaan ka tallaabay aagga galbeedka. Allah baday baan ka buuday, Hargeysa ka baxay, Allah baday baan ka baxay, halkaasaan ka galay Dibir Weyne, xuduudkaan ka dhaafay, Xarshin baan u gudbay markaa.
Waa tahay, xilligaa aad tallowday runtii waa noo sharaxday. Bal iminka si guud mara ah tababaradii aad qaadatay waktigii aad ku biirtay SNMta iyo meelihi aad tababarada ka qaadatay, bal taariikh guud naga sii tababaradii wakhtigaasi aad qaadatay.
Waay, tababarka waxaan galay Baabuli baan galay 83-kii bishii shanaad ayaan galay. Tababarkii ugu horreeyey waxaan nahay 400. Dafcaddii labaad baan markaa ahayn, dafcad baan ugu horeysan filaya. Dafcaddii labaad oo 400 ah ayaan ku galay. Wuxuu noo dhammaaday 4 bilood ka bacdi ayuu tababarka soo xidhnaa. Tababarka waxa bixinayay Itoobiya baa bixinayay, Itoobiya bixinaysay. Wax badan baan ka faa'iiday. Allahuma salli Axmed. Waxaan galay training baan galay fara badan, hadday jimicsi noqoto, hadday hub noqoto, hadday qori noqoto. 4-tii bilood markay dhamaadeen, 4-tii boqol soo baxeen, ayaa waxaan lagu rabay 50 dambe oo special ah oo la yidhi 50-kaas waxaa la barayaa tababar gaar ah oo dagaalka magaalada la baraya, waa guerrilla war iyo sida magaalada lagu dagaalamo. Marka 50-kaygii waxaan galay tababar labaad. Niman waxaan la xulay xula oo commandos oo maxaa tababar oo tababarka aad u yaqaano Ethiopiana oo meel fog wax kusoo bartay. Nimankaasa ayaa tababarka la siin jiray. Tababarka waxaa loo siinaya si dhaba, si dhaba. Qaar bay ka bixi gaadhayba, hungurigaa la qabanayaa, waxaan ku midida lasii celiyo, sida gacanta lagu dagaalamo. Waxaan tababar wuxuu ahaa la yaab leh. Waxaan loo qaabilsanaa xagga Soomaalida waxaa joogay Kanaaco. Kanaaco wuu dhintay, Allah naxariistay. Kamada gobollada uu ahaan jiray korneyl baa korneyl Kanaaco iyo Axmed Mire ayaa ku tagay qaabilsanaa tababarkaa. Labadaas xagga Soomaalida ayay joogeen. Marka Kanaaco laftiisu tababar bixin jiray. Subaxii u noolisiis, galabtii markay noqoto orod baanu ka bixi jiray buuraha ilaa maqribka, anagoo ordayna ayaan soo noqon jiray. Waxaana meesha haystay markaa taliya u ahaa Axmed Mire ayaa taliyaha tababarka ahaa. 50-kaygii waxaan soo baxnay, 50-kaygii waan dhamaystay tababarkii. Waxaan dhamaysanay 84-kii bishii koowaad kowdeedii, 1184 ayaan soo baxnay.
Waa tahay, Maxamedow, markii tababarkii idiin dhammaaday, aaggii la idin geeyey ee 50-kiini kamaandowska a la geeyey ee aad, maxaa la idhaahdaa, dee furumihii amba halgankii gudaha aad u diyaargaroobayseen, xaggee la idin geeyey? Aagaggii barda la idin geeyey waxaan jecel lahay inaad si kooban aad noola wadaagtid.
Waay, insha Allah kula wadaagayaa. 50-kaygii markaan soo baxnay, tababarkii ka soo baxnay, waxaan loo keenay horta gaadiid Lix gaari oo tiirka ah waa laba TR, laba jiib, laba Toyota oo baroona saaran yihiin ayaan la soo baxnay. Waxaan soo raaciyay raashinkii ciidanku cuni lahaa ayaan soo raacay, anoo konya ah ayaan ka soo baxnay. Waxaan la geeyey waxayse allaahuma salli ala Maxamed, bari baan la geeyey meesha labaad kuba daalaco. Tiirkadii waa la qaybiyey, laba qaybood baa loo qaybiyey. Islaamtu markaa waxay ahayd saddex qaybood: waa qaybta bari, qaybta dhexe, qaybta galbeed. Saddexdaas ma qaybsamaysa, may ahayn wax kale ma jirin. Marka qaybta bari iyo qaybta galbeed ma loo kala qaybiyey. Qaybta dhexe way u dhexaysaa tiirkadu, laakiin qaybta bari iyo qaybta galbeed. Allahuma salli ala Axmed, annaga waxaan raacay hal gaari, saddex gaari, saddex gaari, hal TR, hal jiib iyo hal Toyota. Kuwa daalacaan la geeyey kontonkaygii oo isku dhan. Ciidankii lama qaybin, ciidankii lama qaybin, kontonkii oo isku dhan. Waxaan danay guba daalaca 400 laga sii horreeyey, iyaguna daalacay joogaan. Daalacaan ugu tagna wixii dee ka nool, daalacaan ugu tagna. Marka allahuma salli muddaa meesha fadhinay, muddo dheer baan fadhinay. Annagu waxaan jeclay inaan mudaa gallo.
Marka ayaa haystay aaggaas?
Waxaa haystay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin baa qaybta bariga haystay. Qaybta galbeedka allahuma salli ala waxaa haystay Muuse Bixi. Qaybta dhexe Daygure. Saddexa qodobka ahaa.
Waa hagaageen Maxamedow, dagaalkii ugu horreeyey ee aad gashay halku ka dhacay oo aad ku gasheen nimankii faqashta?
Dagaalkii ugu horreeyaan galo wuxuu ahaa maanta waxaan joognay bariga kuwa daalacaan joognay. Waxa dhacay, faqashta waxay weerar ka soo qaaday xaggaa bariga ayay weerar ka soo qaaday, hayeweynihii meesha ka soo qaaday, shicibkii ka soo qaaday. Markaa gurmud baan ku tagnay. Gurmadkayga waxaan ku tagnay 11 baan ahay halkan, 11 direedkii Etoobiyaan gashan oo jabadiya iyo laba gaari ayaan wadanaa. Labada gaari suuga waxa ka ridaa nin Caata loodhan jiray, Caato muxuu wuxuu jooga London baan filaya, London ayaa ka riyaha. Jiibkana maxaa jiibkana wuu nala socday. Markaa halkaasaan ka baxnay. Waxaan qabaa nin la odhan jiray Rashiid, Rashiid oo Jarmalka ka yimi ayaa na horboodaya oo aada u qeyraysnaa, carruur Jarmal lahaa ninkaas yaa u qeyraysnaa oo qadiyaddaa madax martay. Wuxuu waxaan weyn weerarayna nimanka, waan weeraraa. 300 oo gaas lagula ah ayaa la soo ururiyey. Kowle dhowr iyo toban gaari oo siisiyaal iyo sabaxlana waa la keenaa, kuwii baa lasu gura. Anigu direedkaan xidhana, laakiin qolada gaas lagula direed ma xidhnaa, iyo go'oodii casaabista iyo qorigoodii. Sidii baan ku galay meel la yidhahdo Beldhiig. Beldhiig baan gelinaa, Beldhiig baan galay. Inaan soo dhaaqnay, soo dhaaqnay. Waxaan soo maray meel la yidhaahdo xuduudka Coodale. Coodale, Coodale ayaan ku dhex baxnay. Coodale baan ku dhex baxnay. Coodale waa magaalo degan oo dadka dee raacsan weeyaan, magaranaysaa. Kule dagaalka markaad gelaysana waa in shicibku ku raacsanaadaan. Haddaad dagaal ka gasho meel aan shicibku ku raacsanayn, waad jabaysaa, laba caag meel digtay heli maysid. Waa sida galbeedka naga dhacay taas, galbeedka airportka ayay nagu dhacday. Mushkiladana xagga dambe aynu ka nimi waddada Burco Beerdhiig, xagga dambe ka soo gashaa aynu soo raacna. Faqashu lama ogaa, bilaasiigaan ku socnaa, aar baan socnaa. Infantry ka degeen baabuurtii. Shantii galabna la galay, xagga dambe laga gala, xaggaa dambe laga soo galay, meel aan kaga filaynba. Waxaan ku uri gobolkaas ku kaa dhacay, anagoo ku afufnay, waxaa ku afufnay, ku afufnay. Xabad taangiyaa ku gubatay halkaa, xabad taangiyaho meesha taalayoo mid baa ku dhex jiray moogtay, bam baa lagu riday infantryga ayaa intuu infantry baa intuu dhakada ka galay odaygaas luwala ah ayaa xabad mabaa ugu riday, taangii gubtay. Shicibku waxay soo qabteen wax la qoriga gaaray meeshu waa carashiyo, xeradoodu carashaa, carashadii way gubteen. Aska badanna ku dhimatay dee. Annaga dhimasho badan maanan lahayn, kuwa tobankii baan dhannay. Haddaba shicibkii anigu qoryaha la gurtay xamaana aqoon. Nin walba intuu qori qaatay soo iyo laba qori oo xaaleeyadii soo dhex galay ayuu halaa ka baxay, qalqalay. War ciidankii meye? Show mama joogaanba, show mido meel ka baxay, way carraabeenba. Kuwa tobankii baa soo urursanay, barkaday ka cabayeen maanta faqash ayaan nimo. War ma dhanahay? Maxaa naga maqan? Yaa naga maqan cidna. Kuwa tobanka bilaaleed baan ku baxnay, bilaaleed sidaan ku ama baxna iyadoo waxna soo gaarin, alxamdulilah. Waagaa baryo waxaa la yidhi wareelaha weli xoog baan leenahay, mid xuduudka qabsano, xuduudka manu qabsano. Waxaa la yidhi Candho Dhexe, meel la yidhaahdo Candho Dhexe, Isibidley, Candho Dhexe.
Sibidle iyo Candho, Sibidle wadhowda meesha iyo Candho Dhexe iyo xuduudka mara waa Sibidle, Candho Dhexe iyo allahuma salli ala Maxamed iyo Diinle. Xuduudkaasaan degnay. Markaan degnay ay baqas toogaatay inaan xuduudkii degno. Waxaan xuduudkii degeenba haa hala soo weerarden, hala weeraro, weer baan ugu soo qaaday halkaa Gaasdhagoole iyo 11-kaygii anaa ciidinagu soo biirin Gaasdhagooliina maalintii. Anugu markaa xagga idhankaan xignay, xagga idhanka ayaan xignaa. Waxaa soo baxay taangiyo ayaan lagu saara oo reebigu waxaa haystaan booydo, waxaan ma garanayaaba ee keebala dhacaya. Waa 32 way 32 baa ku dhintay, 32 Gaasdhagoolaa ay madax ka mara. Annaga hal nin baa naga dhintay, waxaa odhan jiray Maxamed Cumar Hadraawi. Maxamed Cumar Hadraawi wuxuu tegi maayo, anuu waan iska hadhaya, waan dhimanaya, alaan ku dhimanaya, iska taga. Una diiday inuu raaco. Dundumuu galay, dundumaduu ku dhintay isagu oo taangi ku dilay. Annaga 11-kii deris baan xidhnayno xagga idhanka maarata, idhanku baan soo dhex galay caadi. Waxaan jirin aan taangi waxaan lagu difaaco ma jirin. Infantariguna taangiguna waxa waa libaax, waa libaaxa dagaalka. Libaaxa dagaalku, libaaxu hadduu ka soo baxo maxaa la samaynayaa? Waan la yaaca soo maaha? Dee hadal ma yaallo. Haddii libaaxa aragto cid joogtaa ma jiro. Marka waan la helaa libaaxa wixii dilaya marka hore. Libaaxa haddaan la iska dilina waxa weeyaan dee ciidanku ma geli kara, wuu ka baqanaya, wuu baqanaya, baqaa imanaya meesha. Marka dhagax baa la siiyey markii taangii la arkay, madaxuu ka maray madaxa. Maalintii labaad ayaa difaac ku jiraa. Itoobiyaanka warqad soo qoray, waxay dhahdeen ka soo baxa meeshaa, ma joogi kartaan ilaa Cadaadle wixii joogay, ciidamo wixii joogay waa lasu keenay. Laama sal Axmed, ma xamilaysaan meesha, waxa ka soo socda ma xamili karaysaan. Markaa ka soo baxa. Waan ka baxnay, duhur baan ka soo baxnay, iyagoo markaa soo dhaaqay oo sigidoodii wixii soo qabsatay ayaan ka soo baxnay. Haabiraan iska nimo, aagageygii baan ku noqonay.
Maxamedow, jabhaddii SNM sanadkii 1984-kii waxa ay gudaha u gashay buuraha galbeed. Bal haddaba ciidankii aad la socotay iyo qaabkii aad u gasheen, aad u qorshayseen, bal dagaalkaasi buuraha ee dhinaca galbeed, bal dagaalkaasi ka faallo.
War sameeya lahadba see mar aan gallo wixiinuba mar hala wada 160 ma yahay ma filaya. Shan kooxood oo min 35, 36 meelahaas ayaan kala ahayn. Shanta kooxood, koox waxay taliska waxaa watay Cabdillahi Askar. Afarta kooxood kalena waxaa watay afar korneyloo la kala odhan jiray Axmed horta Abaadul wuxuu ahaa Weyse Cadde, isaguna Weyse Cadde, Axmed Weyse Cadde. Koox watay isaga laftiisu. Koox waxa watay Cali Cabdillahi Kharaash, alla naxariista, u dhintay. Daawud baa koox watay, wuu dhintay isaguna, alla naxariistay. Waxaa watay Yuusuf Weyne, uu joogaa Korneel Yuusuf Weyne, madaafiicdu ahaa isagu ay ku takhasusay. Allahuma salli calaa Maxamed. Cabdullaahi Askar. Shantaa miyi shan baan ku tiyaan filaya. Shantaa korneyl baa watay, shantaa korneyl ayaa watay. Shan kooxood bay kala wateen.
Haye, mar baad wada.
Waxaa loo jiray shanta kooxood, koox walba magacay lahaayeen. Magac waxaa loo bixiyey, koox waxaa loo bixiyey Sheekh Yuusuf, kooxna waxaa loo bixiyey Sheekh Madar, koox waxaa loo bixiyey allahuma salli calaa Maxamed afarta sheekh ee magaalada ku aasan, Sheekh Cumar ayaa loo kala bixiyey afarta kooxood.
Haddaba markaad mar wada
mar baan wada galnay, mar baan wada galnay.
Maxaad ka xusuusataa?
Mar baan wada galnay khasaarihii wallaahi. Markaan wada galnay judhii qoladii aan kuu sheegay horyaan waan soo daba galeen subaxii. Magama hadheen, raadkii bay soo raaceen. Habeenkii markaan soo gelinay wayna waayeen. Saa markaan xuduudka u tallaabnay, waxay caddo ayay buur bay ku taagan yihiin, buur la eegi ay saarayno, waxay rideen xabad baaqa inaanu dhaafnaya. Subaxii baan soo daba gala, wayna soo daba saxeen subaxii. War iska socda, hawl joojin maanaan joojin. Weligoodba hubiyay soo rideen kolba yaro hubiyo yaro. Waxaan ku shantii markay ahayd, meelaha casarkii markay ahayd, aynu nimanka aan iska reebna dee. Buur baan galnay markaa. Buurihii markaa waan soo gaarnayoo buuraha afkoodaan ku jiraa. Annago xitaa ma garana meel biyo laga cabo. Mushkiladana aan haysaa dadkii ardayda Hargeysa loo badan yahay, meel biyo laga cabo iyo meel ay ku jiraan wax aale ma garanayno. Inay Hargeysa xaggaa naga xigto ma garanayno. Meesha lagu socdo waa Hargeysa ee la weeraraya, ee ciidanka ku socda waa Hargeysa. Hargeysa afarta qiblo ee Hargeysa laga soo galo. Laakiin dee maxaa mushkiladda dagaalka halkan laga bilaabo annaga? Waayo iminka barigu noogu duwanaa, barigu isagoo dihin ayuu galay, isagoo dihin ayuu bartii loogu talagalay galay oo gaari ku gaaray. Buurtii waan galay.
Soo gaadhin.
Waan soo gaaray, dagaal baa halkan lagu qabsaday. Waxaan ku yidhi horyaal horta maalintii waanu afka saara, annagu waxaan saray, annagu buurtaan fuulla, iyagu way naga hooseeyaan, laag bay galeen. Waxaan ku yidhi qoryahan siinaa waa qoryo waaweyn, maxaa qoryo yar BKM buu badan yahay. Waan ku cala falaxnay qodaha, dhaawacay kala gurteen. Waxa subaxii dambe war xageen biyo doonana, biyo lama hayo, meegee biyo habeenkan is guureen, aan guureen habeenkii. Habeenkan waxaa naga dhintay hal inan baa naga dhintay, inan dhaawac ah iyo inan aan u dhiibnay, la saddex nin wax dhimasho ah. Waayo mid baa dhaawacmay, kii aan dhaawacnay nin baan u dhiibnay, kuna waana sii hay halkaa laagta ku hay, waan weynay labadiiba. Mid odoga lala jiyo, odoga ayaa ka xabad ka dhacay isna, Allah soo ahabaa jabadii shanaad ahaa. Allah maxsan Axmed, labada nin baa naga dhintay wax dhimasho ah, iyaguna tartar bay u dhinteenoo way naga hooseeyaan dee. Dagaalkana inta badan ninka sare ayay awoodda leh, awoodda ninka saraa leh, waayo kan hoose waxba ka arki maayo waxaan buur saaran dee adu, laakiin toos baad arkaysaa. Waan soconay, waxaan buurtan Baki la idhahdaa, Baki waxa buur weyn baa ah. Buurtaa weyn waxaa hoos mara doox, dooxaa biyale, dooxa biyale way haystaan, way degan yihiin. Halkii biyaleba waa lasii degay. Waayo sahankayga marka hore aanu meesha gelin, sahan baa horta lagu horreeyey. Sahan 30 qof ahaa ayaa lagu horreeyey oo buuraha loo diray. 30kii qof sideed baa ka soo baxay, sideed, intii kale waa dhamaatay. Sideed kale ka soo baxay. Sideedaas waxay ka baxeen, afar waxay ka baxeen Dhoobo Guduud, bar bay galbeed bay ka soo galeen, Dhoobo Guduud bay ka baxeen. Waayo waa la ogaaday dee, raadkooda lagu jiray. Waxay leeyihiin arrinkii markii la ogaaday meeshii biyeelaba faqash baa fadhida, ciidan baa la dejiyay halkii biyeelada, hala ilaaliyo. Nimanka hadday soo galaan dee biyin bay ka cabayaan. Dhulkii wada xilmaan soo gala soo dooxan Baki ayaa dagaal ka socdaa. Waxaa la keenay ciidamadii Hargeysa, ilaa kaboolayaashii baa lasoo raafan kuule Hargeysa, daraawiishtii baa la keenay, lagu soo guray. Waxaa Ilaahay unbaa leynayo, xabadan buurtan loo saaran, xabadan dhacaysaa, way ku dhacaysaa uun ya. Dhaawaca waxa guraya helicopter tigaanay ayaa guraysa, oon maqalna waa dul maraysa helicopter. Dee ma hayno waxaan ku ridna anagu, ma hayno anti wax anti oo gaari maqan. Wal waxaan gabalkaas ku dhacay, gabalku markuu dhacay ayaa la haraaday. Annagu markaa wax dhaawaca inan weere ayaa bawdaha ka dhacdan garanaya oo mutaalkana ka baxday xilligaa dee wax dhaawaca. Aniga waxaan watay nin oran jiray Axmed Cabdillahi Kharaas, waan weynay guurigiisiba, ma allaala meel u maray inuu u galay in la qabtay yaa ninkaa rig iyo noqo. Dabeetana shantii markay baa waa la baxayaa, ciidanku horuu soconayaa. Raadiyo waxaan siinaa raadiyo 77 oo kan dhabarka lagu qaato oo lagu wada hadlo ayaa jira oo bateri leh. Raadiyo waa laga soo hadlay, waxaa soo socda ciidankaygii, ciidankii wuxuu galay biyihii, biyihii waan qabsanay, biyaha lagu soo gaara. Meeshu waa buur weyn oo caynkaasa saa u band band badanoo ciidanku saas ugu jiraa, dhosaq bay leedahay madow, qofna qof arki maayo, waa gudcur laba meelaha. Dabeetana 10kii saacdayba waa la dhaqaaqay, waa la maraya, halkan laag baa maraysa, halkan laag baa maraysa, laagahan buurtii koraya, waana madow, lasma arkayo. 10 walba soo dhacday, meel allaala meel lagu kulmayo. Buurtii waan dhalaada uga baxnay, alla buurtii fogaaye, waan soo dhacdhacnay. Haddana waxaan isku wadanaa markaa 20 baan noognahay, 23 meelaha. Waxaan ugu jiray MJ, nin loodhan jiray Fagaro mid loodhan jiray oo ahaa arday Hargeysa ahaa. Waxaan ugu jiraa nin loodhan jiray Khaliil Ibraahim Khaliil, Khaliil baa loodhan jiray, Ibraahim Khaliil oo isla macallimiinta Hargeysa ahaa iyo MJ macallimiin baa ahaa. MJ gaas kamaradiisu waxuu duubayaa. Halkii aan soo gaarnay ninka loodhan jiray Maxamed loodhan jiray. Waxaan isna markaan halkii aan fadhiisana waan daalay, waa reer dhaadhicii buurta. Buurta waxaa loo soconayaa 1 hour and half ayaa buurta marka ka timaado. Buur aan aragnay maaha, dooxa waa 1 hour and half kusoo gaaraysaa dooxa. Dabeetana buurtii baan halkii baan anu waxaan niyo haraad baan hayaa, ciidankan la sheegayo maad gaadhidba, nimankan way daalemay. Anu waxaan ahay baan firfircoonay, inaan la yidhahdo firfircoon baan ahay. Qori waxaan sitaa la yidhahdo arbeerdhe buu ahaa iyo 700 oo xabo. 700 markaa waxoogaa 400 baa harsan maaha culisi qorigaas moogta. Waan gaadhay ciidanka gaadhay, waan iska dhaqaajiyo laagtii magaranaysa, laag ba kula dhacda, dooxa soo dhacda, waa laago dooxa soo dhacda, laagtii aan helin baan hayay. Waayo markaan waxoogaa socday socday ayaa dayax soo baxa. Markaasaan yara fadhiistay oo markaan fadhiistay baan halkan dhagxaan baa moogta, laagaha dhagxaanta waxaan ku arkay rasaas iyo wax daadaadsan. Rasaasan yaa maxay talo anoo isweydiinaya rasaasan yaa ka tegidaayo.
Ayay saddex ninoo laba kaloo saddex kale ciidankii ka yimi ayay soo gaadhay. Afarteedii baa saacnay. Waxna mariyaniyo biyo doox biyo ka soo cabnay. Biyaa ciidanku cabay aan ka soo cabnay. Dee biyo ma jiraan. Ciidanku intuu biyo ka cabay ayuu dhaafay shaw. Anagu ma ogin wuu dhaafayba. Laakiin faqashaa meesha taagan degan. Halkan laagtan aan marayno dusheeda ay saaran yihiinba. Halkaa markaan maray nin la simanahay ay isii hore isii isii yidhaahno saas baan ugu horreeyay. War siba siba. Dadka laagta hoostiisa maray saan xabaddu noogu dhicin magaranaysa. Oo dul maraysa xabaddu. Laagtaan isku xoqna xoqno. Markaan biyihii aan noo muuqday rasaasna noo muuqato. Haraad baan hayay weyn. Biyihii way noo urayaan. Markaan haraado biyihii way uraan. Way uraan. Saan u yaacnay ayaa dhagax weyn halkaa duuxa dhexdiisa. Oo biyo ku hoos ama saa ugu daadana. Qab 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 ama hoos ka qaadaan ama waxay waa nacabnaan kuwa. Markaasaa baa dhidid naga yimi. Dhidid weysooyinkii baan dhaafsanay. Rasaas way dhacaysaa way soo dhacaysaa. Wayna arkayaan dee. Ilaahayna waxba naguma yeelayo. Babababasi way qaylinayaan nimanku. Waa iska qaylinayaan iska wada. Biyihii baan dhaansano. Hakumaa noqonaya halkaasaan ka baxna. Laagtii dayax S buu sameeyaa S. S baan haddana laag kalaan fuulay doox. Baan fuulay anigu markaan halka sare marayo ayaan diiday. Waa la madoobaada. Qorigii baa iga soo horreeyeyba. Waan qorigii anigii baan soo raacnay. Saddexdiina kale qoryo fudud bay jirtaan. Ama laba jeer markaan soo dhacay ayaan mari waayey. Yaa mar saddexaadkii bay waxaan ku wari na soo gaadheenba nimankii soo yaaceenba.
Faqashtii.
Faqash soo yaacday. Waxay soo yaaceenba. Anigu qorigii nimanka kaliyo qorigi baa iga soo dhacay hadan qorigii. Qorigi markuu soo dhacay ayaan wallaahi kama inaad ka gaadhayn qoriga. Haddaan ka gaadhay imika. Qorigii baan iskaga tegey. Way qabseen qorigii. Way qabseen. Laba nimankii kale halkan dooxa sijeedkiisaa jooga. Oo waxay eegayaan sijeedka dooxa es sameeyo. Soo ciidanka xaggan marka hooda adeegaya ay eegayaan. Waxay leeyihiin ciidankan muxuu ahaa? La isku hayaan. Waan u tegey waa maxaa? War qorigii waa laga halay qorigii nimankii baa qabsaday kuwan. Waxay dhahaan ciidankan bale ciidankan muxuu ahaa? Muxuu baan ku iri? Faqash baa ma inaga yaa garanaya. Waxay ku muuqdaan waxa muddo duqsi. Waxaynu kacnaa imika.
Ila buurtaa saarantihiin.
Buurtaa saaran. Halkaan ku noqono aan ka nimi. Halkaan ka nimi aan ku noqonnay. Halkaan ka nimi maanta ayaan ku noqonnay difaaca kaga jiray. Xageen galaa markaa. Nimanku way iswadaaranaye. Markuu dee ciidanku falqimay. Ciidanku waxa weeyaan ciidan waa socdaa meesha. Meel walba xarsaasoo ka dhacda meel walba meel walba meel walba. Ciidanku goos ma noqdo. Tooma meel walba ka baxda. Halkaa waxaa noo muuqda ciidan barkulle ma jiro. Barkulan lagu kulmay oo la yidhi halkaa lagu kulmo muu jirin. Mushkiladu intaas ahayd. Haddii aanu qabsano muna la jabiyo xaggeenu. Arkayga wuxuu Hargeysaa. Halkan dagaal kamaanaan filayn. Dagaal kamaanaan filayn. Hargeysa lagu socday. Taa Itoobiyaanku koley waxay arkay dareemeen inaan culays badan oo inaanan dagaalamin bay dareemeen oo Itoobiyaanka ayaa la iska riixayo xagga Itoobiyaanka baashan ka timi moogta. Waxay nimankan dagaal ma geliyaan iska fadhiyaan. Yaa marka in la isqoro oo Itoobiyaanka wax loo sheego ayay marka hore ahayd. Marka waxaan maalintii labaad waxaan weysooyinkii aan soo dhaansanay ayaan haysanaa. Halkii aan maanta ka dagaalamaynay sinteedanaan golay buur ah. Buur sinteedanaan golay.
Marka afartii nin Ma is hesheen cid kale?
Afarteedii. Cid kale ma hayno. Cid kale faqash mooyaan cid kale lama hayso. Faqash way timi subaxii.
Afartii nin saddex nin Qori baaba tahay.
Faqash halkii bay joogtaa. Anu bilaa qori baan hayaa laakiin rasaas iyo bambooyin. Bambooyin baan sitaa. Saddex qori saddex ka sitaan iyagu. Waxay haddii aan waan noqonanaa leo meesha arag lama yaale meel ku haagna garamayno. Ciidankii kale qaar baan istaaginba oo halkan la yidhaahdo Geedeeble ku madhay say u soo socdeen intii u dambeysay Geedeeble ku dhimatay. Oo dhowr iyo 20 ahaa ninka dhaawaca meel digatay helmaysid. Waxa weeyaan dhulkan ka dagaalamta dhul cadow. Oo deegaanku had iyo jeer dee wuu kala raacsanaa deegaanku wuu raacday ku caawinaya laakiin deegaanku anaguna ma caawinayn.
Markaa maxaad yeeshay?
Deegaanku dowladdu raacsanaa.
Afartiini.
Afarteed waxaan raacsan waxaan inaan baxno.
Dib u noqotaan.
Dib u noqono. Halkii aan galay maalintii weysadii biyaha haysanay ayaa noo cunto ahayd. Weysadii biyaha.
Maalintii dambe.
Maalintii dambe. Faqashtu way dul maraysaa harkooda aan dul maraya. Halkaa buurtaan ku jiro harkooda saan dul marayo. Halkii maalintaan ka dagaal waxay diidayaan dhaawac iyo wax. Meesha laga tegaya ay baadhayaan.
Dhagaxaan iyo waxbaad.
Anagu dhagaxamaan buurtan hoos galo meel aan xaggana laga iman karayn hoose. Xaggan sarena aan lagaga soo degi karayn ayaan ku jiraa. Laakiin harka waan arkanaa harka. Harkooda wuu dul maraya harsubaxaadka maar. Shantii markay ahayd baan sii deynay. Jihadii baan isku qabanay. Haddaba waa la asqoobe. Jihadu ma xaggana ma xaggana. Anaa sax noqday. Anaa saxay anigu jihadu bartaan ka nimi. Oo galbeed halkaa yahay ayaan saxay. Namari baan kuma weyn galbeed. Nimanka dhulka ka garay niman dhul yaqaan oo qaar baa afraad ahaan jiray. Oo jihadii waxaan Cali ahaan jiray oo dhul yaqaan ah. Waxay leeyihiin banka maaragtay.
Banka haddii aanu ku beegano maalinimo waxba ku noolaa mayno, shicibkaa sheegaya. Markaa waa inaanu habeenimo marnaa dhulka. 3dii habeenimo ayaanu buurta afkeedii nimi, xagga Itoobiya aadi buurta afkeedii. Reer baan soo marray, reerka maanaan garanayn, waanu gallay. Waxaan ku biyo nasiya, waxaan waxaas ka caba annagoo isaalina dee biyihii waanu dhaafsanay, haami waanu cabnay, wax kale maanaan yeelin, waanu dhaafnaa. Buurtaan gallay, buur dhikeed baan fuula, buur dhikedeed halka buuri ku dhameeyeen.
Marka xuduudkuna waa idin muuqda?
Xuduudkii maya, waxoogaa wallaahi jifawri baa naga horeysaa waxoogaa cabaa, laakiin xuduudka habeenka waan gudbi karana habeenka dambe. Maalintii baan la marayn, maalintii cadow maalintii wuxuu xoog badan yahay, anagu jihad baan nahay, jihaduna habeenkii ma dagaalantaa inta badan, wixii waa dhumaalays magaranaysa. Waxa weeyaan shicibkaa ku sheegaya oo shicibkaa ku sheegaya oo meel aad ka baxdo.
Maalintii buurti baad joogteen?
Buurtaan joognay.
Waxna laydima yeelin.
Inan yaroo ari la joogta ayaan aragtay. Waxaan ku lahaa agbedelmayno, bixina mayne. Intay gaaraysa reeraha arigu wuxuu noogu muuqdaa dhibiiq, wuxuu noogu muuqdaa 2 saacadood, 3 saacadood ayay u soconaya reerahooda. Waxaan ku inanta waxba sheegi mayse, ima gaari mayse, cadowna soo sheegi mayse, iska daa, waan iska joogaynaa. 5tii ayaan ka baxnaa, 5tii aan dhaqaajinay.
Shantii galabnimo.
5tii galabnimo. Dhagax baan marnay, dhagaxoo raadku maro, taal lugta marso. Habeenkii baan socnay, habeenkii baan hadal maqlay, hadal habeen halkaas muxuu ahaa hadalkaas soo xeraa degan yihiin.
Faqashaa degan.
Faqashaa degan saan halkaas maaha xero caadiye, ma haddii caadiye inaga waan ka baydhna, waan ka baydhna, ka baydhna. Bankaan shaaxnay, soo dhacnay fiidkiiba bankii buu soo dhacnay. Caalihii magaranaysaa beeraha, caalihii beeraha iska baxay, caalihii waan jabsanay, nafka dayna.
Nafayda haysa.
Caalna baa waxaan maray xuduudka, waxaan maray meesha la yidhaahdo waddada cad, waddada cad ee marta Boorama ka hooseysa, waddadaasaa laga tallaabaya.
Boorama ka hooseysa.
Waxaan soo maray 1dii habeenimo ayaan kusoo beeganaa waddada cad. Gaadhaa marayo, gaadhigu 10 mari markuu socdaba raad buu eegayaa, raad buu eegayaa, ciidantaladeen kale ayuu eegayaa iyo wax buu eegayaa mogta takale wuxuu ka sheegsiinaya cadowga tallaabaya, ayuu wuxuu ka dhigayaa in gamcaha la haysto aan meesha laga gudbi karin. Annagu waan shakiray, waxaan wallahi meeshii ma xidhanta maaha. Waan ku dhawaanay, waan ku dhawaanay, waan ku dhawaanay, waan guuranay waddada cad. Gaarigii waa dhaafay oo gaarigu ku dhaafay ayaan aragnay cid kale aan taagnay. Waxaan bambooyinkan ka jaray, bambadan ka jaray, bambadaan haystay waan mar safar baan ku marra. 2dii habeenimo ayaan ka gudubnay waddada caday. Wadada markaan cidna weynay ayaan walahayna dhaafay. Waan socnay Awbaraa ku dhow, Awbara waa 6 kilomitir maaha. 3dii maaha markay ahayd ayaan haddaba aan yara seexano, laaga jeexjeexo Awbaro ku aroora ayaan seexano.
Marka waad ogaateen inuu Awbarhidi ku dhow yahay?
Wuxuu leeyahay nimankan waa dariiqaan oo jifooyinkana waa jifooyin iyo jifo meedheero, waa la kala yaqaan, kulba dhinaca ka xigaan. Jifooyinkaas hadday xagaa ka horeeyaan kuma dhowo wadan, kuma dhowo. Marka meesha waxaa dhacday ardaydii waxaa ku dhamaatay bankii ku dhamaatay. Ardaydii magaalada dhulka ma taqaano, ardaydii reegaysa ma garanaysa dhulka, arday u badnaa ma garanaysa 50% ayaa arday macallimiin ahaa. Dhulkan may garanayn oo dee dhulkaa taqaanaa fiican ka dagaalantee. Bankii markay kusoo beegmaan banka waxa weeye maalin banka soo gelayaan. Maalin haddii banka soo galaan waa la sheegaya ama waa la arkaya. Banku wax ku qaranaya ma jiraan, geed ma jiro, banaan baa laga arkaya.
Markaad seexateen halkii Awbarre iyo dee xerooyinkiin aad ka timaadeen?
Iyaga beebe baa dhameeyey, beebe baa dhameeyey markaa.
Ardaydii
Ardayda beebe baa dhameeyey.
Waa hagaag.
Waxna waa haraadeen, waxna dhaawac, wixii dhaawac ahaana waxa weeyaan nin walba waxa loo dhibay qorigiisa iyo bambo in isagu waxna galaafto isna dilo.
Waa hagaag. Maxamedow, waxaa la idin geeyey Gobo Daalaca. Yaad halkaa markaa ugu tagteen halkan dambe ee dee aad ka soo baxdeen galbeedka?
Galbeedka waan ka soo baxnay, waxaan isku urursanay dee adugu meesha Dabirweyne aan isku urursanay. Waxaan noqonay dhowr iyo 60, waxaa ii soo hadhayba dhowr iyo 60. Wixii kale dhimasho noqdeen. Dhimasho ayay noqdeen. Intay soo baxday mooyaane, hore ka soo baxday mooyaane, intii dambe buuruun bay ka dagaalamaysay. Waxay ku dhamaanayeen dhaawac iyo dhimasho. Kii dhaawacna uu dhaawacmay, dhaawaca lagu qabanay 11 meelahaasan filaya laga qabtay ciidankayga. 11kii la qabtay waa tii Hargeysa la keenay, dilka lagu xukumay.
Waa waayi. Haddaba intayna halkaa ka bixin dagaalkan gudagalka ee buuraha ee Salama ee 84-kii, adigu ciidankaad la socotay yaa idi watay adiga?
Aniga watay Axmed Cabdillahi Kharaash.
Waa tahay.
Markaa Axmed Kharaash uu dhintay, waa la waayey, isaga waa la waayey. Daawud nin oran jiray waa la qabtay, Daawud, Korneel Daawud.
Waa hagaag.
Saddex korneel baa soo hadhay, waa Cabdullaahi Askar, Yuusuf Weyne iyo Weys Cadde, Axmed Weys Cadde. Saddexdaa korneel ayaa ka baxay.
Waa tahay Maxamedow, dagaalkii buuraha kadib aaggii bari ayaad dee ku noqoteen, halkeed markaa ka tagteen?
Aagii bari baan ku noqonay, anuu aagii bari baan ku noqday markaa, oo kulba waxa fiican halkan galbeedku niyo adigu wax ku badnayd jaadkii, waxaana ma fiicna moogta. Qofka hadduu garaabada inaan jaadka cuno wuu islaabayaa oo dagaalkii mulbogey. Waxaan jeclaa inaan dagaal galo mar walba. Marka bari ayaa maal lagu qaato, xaggaasa dhaqdhaqaaq badan baan anu bari baan qabtay.
Markaa halka halkee?
Waxaan qabtay Gowlaale meesha.
Gowlaalaad qabatay?
Gowlaale qabtay. Ciidanka barigaan la joogay, allahuma salli ala markaa.
Gowlaale markaad qabatay ciidankii ee jabhadda SNM tagtay, maxaad fuliseen halka aad ka fulisay aad ka xusuusataa?
Gowlaale markaan qabanay, Gowlaale waxaan galay ciidan loolan jiray, waxaan noqonay ciidan loolan jiray, ciidan Gowlaale deganaayo isku dhaf ahaa oo cid walba lahaa ayaa halkaa jooga. Gowle waxaan doonay haye malala haye hayaan joogay. Weer baa lagu soo qaaday, weerar cadow ma la yidhaahdo waqashaa lagu soo qaaday. 60 kilomitir buu jirtaa halkaa weerarka lagu soo qaaday, waa Garanugula la yidhahaa, Garanugule 60 kilomitir ayay xilka ku jirtaa. Mabanaan filaynba. Dabeeta guux xilli maan ku war helay guuxa.
Markaa Itoobiya gudaheedi baa la soo
Itoobiya gudaheedi haa. Waxay markaa anagu unug yaroo sahana ayaanu hayno haye, waxaanu deganay halkan Garanuglaan la deganay. 11 baanu hayno, sahan baanu hayno, meeshaan iska deganay. Habeenkii baan lagu yiri ka soo baxa meesha. Nin maxaa dhacay talo soo baxoo kaale haye kaale hayaan. Subaxii baa guuxaan maqlay, guuxa suu raadiyahan haysanaa, rakaalkan ku dhegeysan anagu cadow waxay samaynayaan iyo waxaan nin raadioga oo takhasus ku ah ayaa dhegeysta, wuxuu la socdaa dhaqaaqooda, wuxuu ogaaday weerari nimanku. Subaxii baaba waxay nimanku guux waxaa soo gaadheen ba Garanugule kusoo dhowey. Gurmad baanu halkan ka tagnay. Taangiga guuxiisa, taangi markuu guuxo waxa lagama halkiyey. Taangigu wuxuu guuxa ku dilaa, guuxa iyo xabadda intaas wax ku dilaa. Guuxa hadda baa ku hadha oo baqaa, guuxa maqaa lagu dhuftaa gabadha, waxna rasaasta ku dilaa, waxna taayirka ku dilaa baalku. Markaa kule taangiyadan ay haysteen taangiyada ugu fiican bay ahaayeen oo 55 baa la dhahaa, 55 ilaa kama shaqeeyaan.
Markaad ogaateen weerar in laydinku
Weer ayaanu tagnay meeshii guri Waan ka hor tagnay, annagu hayaanu deganay haye.
Miyaad ka hor tagtay?
Markaa meel Garan weli cidima joogtee, annagaa saan haynoo joogno magaranaysa. Waan ka hor tagnay, baaldheena waa laga yimi, laga soo baxay. Maxaa baaldhee waa lagu ogeyey shaqadha.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi xog waran intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu iskugu iman doono barnaamijyada dambe waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay Mujaahid Maxamed Uraag oo runtii ka mid ah saraakiishii iyo raggii naftooda u horay waddankani.